Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia. Gaar ahaanna waxaanu ku sugannahay suuqa ugu weyn, hadda waa suuqa ugu weyn ee jumladaha laga iibsado ee ku yaalla waddamada koonfurta bari ee qaaradda Asia. Suuqan waxaa la yidhaahdaa Tanah Abang. Suuqani waxa uu ka mid yahay meelaha aanay sinaba u gafin dadka ganacsatada ah ee ganacsiga u yimaada magaaladan Jakarta iyo waddanka Indonesia. Isla markaa waxaa soo booqda dad fara badan oo dalxiisayaasha waddanka yimaada ah, maadaama uu yahay dee suuq la odhan karo waa magaalo dhan. Haddaba waxaa maanta barnaamijkan igu weheliya Carafaad Saxadiid Muuse oo isagu ah mulkiilaha sharikadda caanka ah ee ganacsiga iyo kaargooga ee Waarid loo yaqaano. Aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Carafaad.
Cabdisalaam, kusoo dhawow Indonesia, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan joognaa Indonesia, magaalada Jakarta. Suuqa aan joogna waa suuqa ugu weyn South East Asia. Waa suuqa la tartamaya suuqyada waaweyn ee Turkey, China la tartamaya. Indonesia waxay caan ku tahay oo aad dadku ay ugu yaqaanaan maro qualitygeedu aad u fiican tahay. Marka ganacsato badan oo Soomaaliyana way ku xiran yihiin oo waddankan way yimaadaan, oo waxyaabaha waddankeena looga qaaday ee waddankan uu aad caanka ugu yahay waxaa ka mid ah, hadday noqoto xagga dharka, hadday noqoto macawiisaha, marooyinka duubiga, xijaabada, waxyaabaha kale cumuuman waddankan uu aad waddankeena looga qaado waxaa ka mid ah saliidaha ka mid ah, waxaa ka mid ah saabuunta ka mid ah, shaambooyada ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddankani waa waddan chemicalska warshaduhu ay ku shaqeeyaan soo saara. Marka waa wadamada adduunyada ee exportka ee ilaa America iyo warshado badan oo Maraykan iyo Yurub ay leeyihiin ayaa halkan dharka loogu sameeyaa oo loogu talaa oo ku yaala. Marka Cabdisalaam, kusoo dhawow.
Marka dhar un laga hadlayo, noocu doono ha noqdee, waa Tanah Abang.
Waa Tanah Abang. Suuqan marka waxaa ku yaala waa halkay wakiiladu ay warshadaha wakiiladooda ayaa xaggan ku yaala. Waxaan booqan doonaa oo hadda inoo dhow warshad la yidhaha Sritex.
Haya haya haya
40,000 oo qof ay u shaqeeyaan oo soo saarta dharka militariga. Waa warshada ka iibisa NATO, ciidamada NATO iyo Maraykanka dharka u tosha weeyaan. Halkan Indonesia ku taallaa.
Cajiib.
Marka Cabdisalaam, soo dhowo, soo dhowo.
Toddobaadkii oo kale adigu imse goor baad timaadaa halkan?
Anigu Cabdisalaanow, markaan shaqada bilaabayna halkan aroor kasta oo kusoo kalihi jiray suuqan.
Haya.
Laakiin hadda maadaama aan xidhiidh iyo connection aan samaysanay, waxaan nimaadnaa uun inta badan telephone iyo email baan ka wadnaa shaqada, laakiin marmar waan nimaadnaa oon u badannahay.
Inkastoo aad ii sheegtay, Carafaad, oo in dee warshaduhu, khaasatan warshadaha dharku, ay suuqan wakiilla ku leeyihiin, haddana dadku markay iibsanayaan inteen laag ayay halkan toos u yimaadaan?
Cabdisalaanow, anagu maadaama warshadihii meelihii warshadaha aan joogno, alaabtaan iibina waa alaabo waaweyn oo containers uu noqon karta. Marka ama half container, qof alaab yar oo doonaya inta badan halkan in laga diro, maadaama waddan fog ay tahay, way adag tahay. Diyaaradda airlineta, Ethiopian Airlinetana diyaaradda waan ku dirnaa, cargoga diyaaraddana waan ku dirnaa, waan ku shaqaynaa.
Wadamadeebaa markaa wax u dirtaan alaabta, dalabyada ugu badan xaggee idinka yimaadaan?
Waa waddankeena hadday noqoto Kenya, hadday noqoto waddankeeni Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, inta waxbaan u dirnaa, Garowe. Waxyaabaha meelaha kale aan macaamiil ku lehna waxaa ka mid ah South Africa oo aan khamiisyada aan u dirno.
Gartay. Gudaha ma soo eegi karayna?
Gudaha soo dhawo. Cabdisalaan, imiga halkan oo kale waa warshad baa ayaa displaygan samaysatay. Waxaa la yidhahdaa Arkaada. Waxay ku yaallaan magaalada Bandung bay ku yaallaan. Marka waa marooyinkii dumarka oo fabric fiican oo qualitygiisu aad u fiican tahay ayay iibinayaan.
Haya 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 Marka qofku wixii uu halkan ka doorto ayuu warshadda ka dalbanaya.
Ayuu warshadda ka dalbanaya, haa.
Waarid waxaan ula baxnay maadaama waddankan alaabta ka waaridno.
Haya.
Kelmad Soomaaliya oo kusoo baxaysa, markaas baan nidhi waarid oo aanu alaab badan oo waddankan aan ka waaridno.
Magacuu ku soo baxayaa.
Saasaan
Waa la soo waariday baan maqli jiray.
Waa la soo waariday.
Haya. Goorma aasaastay markaa?
Marka hadda waddankan inta aan ka shaqaynayna waxa weeye 6 sano. 4 sano ka horreeyeyna waan imaan jirnay oo alaabahan ka qaadan jirnay, laakiin 6dii sano u dambeeyey base bay halkan inoo hay.
Dee laga dhammaan maayaan u malayna, waa magaalo dhan ya.
Halkan inta badan alaabahan ku iibina waa jumlad waaweyn. Qofkii dee pieces doonaya waa qolooyinka dee dukaamada aan ku leenahay Hargeysa iyo Muqdisho buu ka iibsan karaa.
Haya.
Xaggan waa alaabo jumlad waaweyn baan ka qaadnaa, hadday noqoto macawiisaha iyo hadday noqoto marooyinka dharka duubigaaba.
Markaa jumladaasi intay doontaa leekaato miya?
Jumladaasi waa inay half container ama container ay noqon kartaa.
Waay, inta badan markay dharka timaado kuwa lasoo dalbadaa waa noocee?
Dharka inta badan lasoo Macawiisaha marka laga tago, waxa weeye xijaabada duubiga ah, marooyinka duubiga ah oo waddankan aad aad caan ugu yahay oo 20kii sano, 30kii sano ugu dambeeyey xaggan looga diriyey, iyo xijaabada, iskaarfyada, marooyinkaas uu u badan yahay.
Marka dabcan dee macawiisaha laga tago. Carafaadoo suuqan Indonesia marka loo eego waddamada kale gobolkan oo iyaguna dee xagga warshadaha badankooda hore uga maray, muxuu kaga duwan yahay baad odhan, maxaa u gaara?
Suuqyada kale wuxuu kaga duwan yahay, maadaama waddankani waddan muslima yahay, waxaa laga helayaa dharkii dumarka oo fashion ah oo ah dhar modest ah oo asturan baa laga helayaa oo fara badan oo tolmooda ay ku fiican yihiin. Marka waddankan waxyaabo aadka adduunyada waddamada islaamiga ugu suuq geynaya waxaa ka mid ah waa in fashionkii oo islaamiga halkan laga helo oo dhar asturan oo qurux badan oo qualitygiisuna fiican yahay. Qiimahana aad aad buu ugu jaban yahay waddankan, maadaama oo uu leeyahay labor jaban uu waddankan uu ka jiro. Cabdisalaanow, waxaa waddankan usoo guuraya shirkadihii waaweynaaye ee dharka adduunyada u tolayay ayaa xaggan waddamadan Bangladesh iyo Vietnam iyo Indonesia, waddamada ay aadka ugu soo guurayaan, maadaama halkan shaqaalaha uu aad u jaban yahay in dhar la
Marka nooc kasta iyo qiimo kasta oo aad rabto waa la helayaa.
Waa la helayaa, waa la helayaa. Waxaa la helayaa shaadh $2 baa la helayaa oo warshad ka soo baxay. Oo hal mid $1 iyo bara baa la helayaa.
Ka ugu qaalisanna muxuu noqonayaa?
Ka ugu qaalisan wuxuu noqon karayaa lacag badan, ilaa $500. Waxaa la helayaa maro ayaa ma la design gareynaya oo la xarakeynaya ayaa jira. Marka waxyaabaha designerkan way tegi doonaa suuqa alaabaha dharka designerka fashionka lagu iibiyo, laakiin suuqani waa suuqa ugu weyn Southeast Asia. Waana suuq la tartamay suuqyada waaweyn ee ay dadkeenu wax ka iibsadaan la tartamaya.
Dee dharkii aad sheegaysay waxaan u malaynayaa, Carafaado, waa kuwan oo kale oo quruxdiina wata, dee dhar asturanna ah.
Dhar asturana ah. Marka waddankan hadda waxaa aadka loo suuq geynayo ee aadka u soo saara waxa weeye waa dharka fashionka ee Islamic dresska ah ee asturnaana leh, faalalna leh.
Marka kuwan oo kale sidee laydinka soo dalbadaa?
Imiga kuwan oo kale qoladani waa home industry weeyaan, waa warshad kooban oo dalab tiro yar bay aqbalayaan. Ilaa 1000 xabo waa laga dalban karaa.
Gartay, laakiin dumarka Soomaalida ma isticmaalaan ima kuwan oo kale?
Hadda waa lasoo baranayaa marooyinka lagu dul tolayo, marada khafiifka gurada lagaga tolayo, hadda aad baa loosoo baranaya.
Haya. Run ahaantii suuqan markaad ku cusub tahay ee indhahaagu ma qaadan karaan waxa alaab taalla iyo waxa alaab la rarayo iyo waxa kaargoo la cabaynayo. Marka dee aniga waaba isuukay wada midba, laakiin adu waad kala taqaanaa, soo ma?
Aniga haa, way kala
Haya. Waayi, halka halkee inoogu xigtaa?
Halka waxaan tegi doonaa halka lagu iibiyo khamiisyada, khamiisyadii oo ah dharka hadda dadkeenu waddankan aadka uga qaataan. Halkan Indonesia, Vietnam baa ugu weyn. Marka waxaan tegi doonaa halka lagu iibiyo khamiisyada
Waayi, bal halkaan aan soo agno.
Hay.
Marka alaabta Idinka soo dalbanayaan, Carafaado.
Ha, Cabdisalaam.
Muunadaha ma iyagaa idiin soo dirta mise idinkaa kala taliyo yidhaahda waxaasaa lahayaa?
Inta badan annagu waxaan raacnaa waxa suuq, waxa waddankeena ka shaqaynaya, marka kaas baa nahagaa. Dukaanka Afrika ku yaalla waxa uu rabo kaasaa nahaga, kaasaan muunadda ka soo qaadnaa oon halkan waxa yaalana wax kaga darnaa, waxna ka bedelnaa.
Marka dalabku inta badan dadku ka yimaada macaamiisha?
Dalabku wuxuu ka yimaadaa dadka macaamiisha, siday wax u rabaan buu ka yimaadaa.
Dharkii dumarka waa adigii noo sheegay, dharka carruurtoo kale see laydinka soo dalbadaa?
Hadda levelkan aan joogno waa dharka carruurta. Dharka carruurta isagu wuxuu kaga duwan yahay dharka dadka waaweyn, waa wax in sanad walba isbedelo oo fashion ah oo in dhalaalaa lagu daro. Laakiin Indonesia dharka carruurta waxay caan ku tahay quality-ga marada. Quality-ga marada ayaa aada u fiican. Cabdisalaam, wanagii soo aragnay meelihii dharka lagu iibinayay. Haddana waxaynu joognaa waa halkii suuqa halkii lagu iibinayay shandadaha, hadday noqoto boorsooyinka, hadday noqoto shandadaha waaweyn, nooc kastoo shandada ayaa halkan lagu iibinaya.
Marka Intii aad doontana waad heli kartaa shandadaha.
Intii aad doontana waad heli kartaa. Warshado waaweyn baa waxay ku leeyihiin wakiilo halkan.
Gartay. Kuwan oo kale iyaga see laydinka soo dalbadaa?
Kuwan oo kale iyaga waxaa nalaga soo dalbadaa dharka iyaga shandadaha dumarku ay dharka u ekeysiinayaan.
Haya.
Ayaan u ekeysiinaa, saasaanu ku iibinaa.
Marka iyagana dalabkoodu waa fiican yihiin.
Iyagana dalabkooda waa fiican yahay. Cabdisalaanow, waddankani wuxuu caan aada ugu yahay ee aada looga qaada waxa weeye khamiisyada waddankeeni la geeyo, hadday noqoto kuwa Sacuudi Carabiya lagu iibinayo, hadday noqoto kuwa Imaaraadka lagu iibinayo. Xagga lagu tolo ee lagu sameeyo waa halkan. Waddankan iyo Vietnam baa ayaa ugu weyn khamiisyada waddankeena laga isticmaalo. Marka hadda kuwa aan dirnay oo hadda dhexda sii socda waxaa ka mid ah khamiisyadana ka mid ah oo dhisaynadii ugu dambeeyey cusuba. Marka waa
Oo khamiisyaduna miyay kala leeyihin markaa iyaguna qaar kolba fashion oo soo baxa?
Way haa, kolba fashionka waxaa la bedelaya, raqabadaasa la bedelaya. Hadda kuwa aadka lagu jecel waxa weeyaan khamiisyada raqabada leh oon iyaga quantity badan aan ka dirnay hadda ciidii dhaweytoole. Marka waa kuwaas.
Inta badan meel heebaa laga soo dalbadaa markaa khamiisyada?
Meelaha dalabka ugu badan waxa weeye Nairobi, Kenya iyo Hargeysa. Meelahan u dirno hadda. Suuqyada kale Muqdishona waan filaynaa, waan sugayna.
Marka qofku intuu doonaa buu idinka soo dalban karaa?
Qofku Intii uu doonuu naga soo dalban karaa, laakiin khamiisyadu waxa weeye shaqo ciid sanad laga shaqeeyo oo inuu qofku intaanay Ramadaantu aanay soo dhowaanin muddo ka hor laga shaqeeyo si ay quality-ga u fiicnaato, maadaama oo ay khamiisyo qaaliya yihiin oo time fara badan uu gelaya sameyntooda iyo ka shaqayntooda.
Carafadow, dee noocan oo kale anu horeba ma arag oo dee kala midaba. Ma kuwa imika socdaa?
Kuwan oo kale waxaa laga gashadaa waddamada West Africaanka. Gaalada saas la isugu tolo aa loo tolaa. Laakiin kuwa aadka u shaqeeya inaga xaggeena laga jeceliya waxa weeyaan kuwa raqabada leh.
Waa kuwa qoorta leh.
Kuwa qoorta leh. Saynada hadda sanadkan aan soo baxay ee lagu soo waxa weeye waa kuwan raqabada leh oo qoortii si gaara loo nashqadeeyey. Marka kuwan oo kale waa hadda kuwa Nairobi iyo Hargeysa aad looga jecel yahay ee xaggan aan ka dirno.
Dalabkoodu markuu ugu badan yahay imsax badood baa laydinka soo dalbadaa?
Waa inuu container ay noqoto oo tiro badan oo containera gaaraysa un baan inta badan aan qabanaa dalab ahaan. Qofkii quantity yar doonaya meelaha aan meheradaha aan kasii iibino ayuu kasii iibsanaya.
Marka idinku tafaariiqda ma gashaan?
Marka anagu tafaariiqda kuma jirno maadaama Warshadii aan joogno.
Haya. Maadaama aad dalkii joogtaan.
Maadaama halkii darkii aan joogno, warshadii aan joogno, annagu waxaan iibinaa waa jumladu weeyaan, jumlad waaweyn. Xagganaana lagu farsameeyaa, waana dhisaynadii ugu dambeeyey weeyaan. Marka
Waa khamiis fashionable ah.
Waa khamiis fashionable ah. Marka waxaa ku cusub raqabadan iyo batamadan.
Haya, oon iyaguna daahayn kuwii caadiga
iyaguna lahayn. Marka Cabdisalaanow, waddankan waxa weeye Vietnam iyo Indonesia waa khamiisyada adduunyada halka loogu sameeyo.
Waa Indonesia weeyaan, oo maadaama waddankan shaqaalo jaban oo quality loo xirfad leh uu leeyahay, halkanaa lagu sameeya, lagu farsameeya. Marka hadda khamiiskani waa cotton weeyaan.
Waa cotton.
Ha, cotton weeyaan. Kaasoo kale marka container laga dalbanayo, qiimo jaban ayuu imaanaya, laakiin haddii dee la tafaariiqinayo, lacag badan buu waddankeena la siiyaa. Laakiin xaggan marka hal container laga dalbanayo, waxa laga yaabaa in qiimuhu $11, $12 uu yimaado.
Xabaddii.
Xabadiiba, haa. Waxyaabahan aadka uga dhoofin waxaa ka mid ah shaadharkan oo hadda iyagu badda kusii jira oo sanadkan ciidda lagu ciidi doono. Hadda way sii socdaan, badda ku jiraan. Marka waa shaadharka loo gashado macwiisaha.
Marka dhalinyarada inta badan ku xaragoota.
Dhalinyarada iyo odayaashaba labadaba way ku xaroodaan.
Odayaashu kuwan ma xidhaan?
Way xidhanayaan.
Haya.
Mar haddii khamiisyadii, mar haddii macwiisihii loo gashanayo, labadaba way shaqaynayaan. Waa maro qualitygoodu aad u fiican tahay. Baraana annagu aan leenaho aan samaynana waan dalbanaa, waan warshadda ay toos noogu soo.
Markaa gacmo gaab iyo gacmo dheere labadaba waa leeyihin.
Ha, gacmo dheer iyo gacmo gaab way leeyihiin. Waxaa aad loo xidhaa, aad u iibinaa waa gacmo gaabka. Maadaama maro qabow ay yihiin oo dun qabow leh, kalaro badan bay leeyihiin, caddaan bay leeyihiin. Haddana badday kusii jiraan oo way sii socdaan. Ciidda insha Allah waa lagu ciidi doonaa.
Markaa warshadda soo saarta dharkan ayaa dukaankana halkan ku lamea.
Warshadda ayaan dalabkaan ka samaynaa, marka oo aan xidhiidh dheer oo muddo ilaa 5 sano aan wada shaqayn aan lahayn. Marka waa alaabta macawiisaha noo soo raacda, waa number one iyo khamiisyada. Number three waxaa kuwana ah.
Haddii ciidda soo socota aad ku iidayso shaararkan oo kale ama kuwa kale xagga dambe ka muuqda, imika waad qiyaas karaysaa halkay ka yimaadeen iyo weliba ninka laga yaabo inuu soo iibiyo.
Waxaad ka helaysaa insha Allah Hargeysa meheradaha New Brand iyo waxaad kaloo ka heli kartaa Lebis oo ku yaala Hargeysa, suuqa idaacadda. Gobollada kalena waan usii supply garaynay oo xaggaasaan uga sii dirnaa. Marka waa meherada, waa Lebis, idaacadda iyo New Brand oo Hargeysa labaduba ku yaala. Xaggaasaa gobollada kalena ilaa Soomaaliya looga sii qaybinaya insha Allah.
Hi, my name is Barna Bukar. I came from United States and from Turkish. I hear about the Maggie Dentist is so good. My friend told me about and they did good job. I'm happy. I can smile again. And welcome Maggie Dentals. I will tell them everybody come and you'll be enjoying the work.
Cabdisalaan, soo dhowow. Waxaynu joognaa warshadihii lagu iibinayay marooyinka duubiga ah ee alaabahooga loo diro Dubai loo diro. Waa warshadaha laga qaado ee materialka supply gareeya cabaayadaha.
Oo Turkiga iyo Dubay oo kale suuqyo waaweyn bay Soomaalida u yihiin oo alaabta looga qaado. Marka waxaad leedahay
Originka fabrica halkan Indonesia ka yimaada, marooyinka quality-ga high-ga ah baa cabaayadaha high quality-ga laga tolo. Marka waa kuwan marooyinka cabaayadaha. Horeynu soconaynaa. Imiga kuwaas waxa weeyaan marooyinka cabaayadaha laga hoos gashado oo stretching, oo kuwii stretchingka ahaa. Waxaa jira kuwana waa marooyinkii laga sameynayay toobabka iyo shiidadka. Marka aad bay u kala Ah, waa muunadii
Marka kuwa halkan suran waa muunadii oo qofka ka dooranaya. Hello.
Nico from Kind ID.
Okay.
Yes.
Okay.
You are Arafat.
Arafat.
Mr.
Hello, my name is Abdisalam.
Mr. Abdul Salam.
Yes.
Yes. Please welcome.
Thank you very much.
You are from
Cabdisalaan, Indonesia waxay aad caan ugu tahay saddex maro. Marka waxa weeye marada laga sameeyo shaararka baatiga ah.
Haya.
Oo Waddankan caanka ku yahay waa maradaasa.
Ee dee waddankan uu caanka ku yihi.
Iyo marada laga sameeyo cabaayadaha ee jet blacka ee Dubai loo qaado. Markaa tan 100% waxa weeye waddankan export weeyaan. Waxaa loo qaadaa Dubai iyo Turkey baa loo qaadaa. Marada saddexaad ee waddankeena loo qaada ee waddankan aadka looga jeceliyay waxa weeyaan xijaabada, marada xijaabada duubiga ah.
Gartay.
Oo markaa maradana saddexdaa maro ayay Indonesia aad caan ugu tahay oo ay soo saartaa. Waa maradii xijaabada hableenu ay xidhanayeen iyo maradii cabaayadda laga sameynayay, iyo maradaa u hooseysa oo ah maradii laga toliyay shaadharka baatiga ah. Marka waa
Marka harqad walbood rabto halka waad ka helaysaa.
Harqad walbood rabto iyo iyadoo thicknesska iyo inta kolba ay tahay marada dhumucdeedu aad dooranayso ayaa halkan laga helaya.
Ma qofkaa dooranaya markaa marada dhumucdeedu intay noqonayso?
Haddii big quantity order ay tahay, waa dooran kartaa thicknesska iyo qualitygu intuu la ekaanayo. Marka waa high quality weeyaan.
Dabcan hadday lacagtay ku xidhan tahay, soo maaha?
Dabcan lacagtay ku xidhan tahay markay.
Haya.
Cabdisalaan, kusoo dhawow Indonesia. Waxyaabaha ay caanka aadka ku tahay waxaa ka mid ah dharka dareysyada ciidamada, iyo hadday noqoto dharka fire brigade-ka, iyo dharka xafiisyada lagaga shaqeeyo, iyo kuwa warshadaha lagaga shaqeeyo.
Gartay. Kuwani maxay yihiin imika?
Marka imiga kuwani waa dharkii lagaga shaqeynayay kaalmaha shidaalka iyo geerashyada lagaga shaqeynayay.
Haya. Halkana nin khataraa taagan oo qalabkiisii u dhan yahay.
Halkana waxa Waddankan waxaa looga supply gareeyaa NATO, dharka dariiska NATO waddanka looga dira weeyaan. Marka warshaduna waxay ku taallaa Indonesia bay ku taallaa, waa kuwan. Militarigii noocyadiisi kalena waa kuwan.
Markaa ma la odhan karaa dhar kasta oo goob shaqo lagaga shaqeeyo halkanaa laga helaa?
Ha, dhar kasta Oo goob shaqo lagaga shaqeeyo, hadday noqoto mid militariya iyo mid xafiisyada lagaga shaqeeyo, iyo dharkan kale ee shaqooyinka adadag lagu qabto sida warshadaha iyo geerashyada.
Dee imika waxaad moodeysaaba inay salaan bixinayaan.
Marka imika kuwani waxa weeyaan waa dharka ay Indonesian militarigu ay xidhaan. Waxaana noocyadana waxaana loo diraa, kuwana waa kuwa loo diro NATO, ciidamada NATO. Waxaa kale Indonesia waxyaabaha ay soo saartay ka mid ah ee aadka ah dharkii lagaga shaqeynayay dhismayaasha.
Waa dharkan dee safety-ga.
Safety-ga, safety wearka. Kuwana kale waxa weeyaan waa dharka security-ga.
Haya.
Security-ga bangiyada, security-ga shirkadaha waaweyn.
Marka halkan aynu imika joogno xaraga looma yimaado iyada, dhar xarago loogu iman maayo.
Dhar xarago looguma yimaado, waa dharka high quality-ga ah Ee shaqada hadday noqoto engineering.
ee shaqada. Kuwan oo kale sideba Afrikada Bari loogu qaadaa?
Aad waxa imiga warshadan oo kale waa warshad weyn, waxay u dhoofisaa hadday noqoto Carabaha, hadday noqoto wadamada Afrika, aad baa looga diraa. Marka Indonesia quality-ga dharka militariga waa wadamada adduunyada u supply gareeya ay caanka ku tahay weeye. Marka imiga dharkan oo kale waa dharkii ay xiranayeen
Waa kuwii security-ga kuwana.
Kuwii security-ga ama dharkan oo kale waxay xidhanayaa immigration
Haya.
Booliiska, security-da.
Magacay doonaan oo loogu qoraya.
Magacay doonaan oo lagu qorayaa, iyadoo waa in daatada sizeskana la helo. Kadib marka la record gareeyo ayaa quantity badan la daabacaya, la warshadeynaya. Marka way badan yihiin.
Great.
Hadday noqoto suudharkii, xataa waa suudharkii oo ah hadday noqoto kuwana kuwa ardaydu ay xidhaan weeyaan, ardayda jaamacadaha, iyadoo loogu sameynayo loogadii Iyo iskuullada.
iyo iskuullada qudhoodaba.
Cabdisalaan, oo halkan aynu joognaa waxa weeye waa halka areada dadka Afrikaanku ay ku shaqeeyaan. Marka wadamo fara badan oo West Africa ba areada degan, waa meesha kaargooyada alaabta laga raro. Xaggan waxaa laba waxbaa dadku u soo dhawaadaanoo suuqii weynaa dharkan way u dhowdahay, dekadiina way noo dhowdahay.
Oo dekaduna halkani ka dhowday.
Ha, dekaduna halkani ka dhowdahay.
Waa tahay.
Halkani waa halka aan alaabta aan ka rarno ay containeradu ay soo galaan. Xafiiskuna waa buildingkan bluega inagu xiga ATC ayaan xafiis ku leenahay, halkaasna waan deganahay. Marka soo dhowo, Cabdisalaano, ATC waa African Trade Center.
African Trade Center. Marka waa xaruntii baac mushtariga Afrikaanka.
Waa xaruntii baac mushtariga Afrikaanka.
Dee Afrikaankuna aad bay uga muuqdaan halkan.
Aad bay u badan yihiin, ha. Aad baa loo degan yahay.
Waxaad igu tidhi waa dadka badankoodu ka yimi Afrikada Galbeed.
Afrikada Galbeed baa u badan, wadamada Zambia, Mali ayaa ganac West Africa aad halkan ugu badan marka East Africa marka la eego.
Carafaadow, suuqyadii baynu soo marray, kuwii dharkabaha u badnaadaane oo noocyo kala duwan leh. Inkastoo waxyaabaha halkan laga qaado dharku uu tusaale fiican u yahay iyo saliidaha iyo waxyaabaha la midkii, haddana ma jiraan waxyaabo kaloo waddankani uu caan ku yahay oo yaanay badnaaninbe laydinka soo dalbadaa?
Cabdisalaan, waddankan waa waddan export weyn leh, sidaan kugu sheegay. Marka waxyaabaha kale ee dharka marka ka baxsan laga imaado aadka looga qaado waxaa ka mid ah farniijarada qaaliga ah ee kuwa hoteelada, kuwa qualitygoodu hayga yahay ee wadamada westka loo diro, iyo dadka guryaha inay wax long lasting ah oo inay dhigtaan raba. Farniijaradaas waddankan aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kale ee waddankeena aad loogu qaado waddanka ku yaala warshadaha warqadaha sameeya kuwa ugu waaweyn oo anaguna aan xidhiidh la leenahay oon xaggana aan ka dirno warqadaha, saliidaha. Waxaa kale soo raaca cosmetica naturalka ah iyo dawa dhaqameedka, waxyaabahan dawa dhaqameedka ah, Traditional medicineka ama waxa la yidhahdo herbal medicineka.
Waa traditional medicine. Herbalka. Haya.
Waddankan aad buu ugu badan yahay, aadna waa loo dhoofiyaa, iyo isagoo noocyo kala duwan leh, hadday noqoto kuwan dhakhaatiirtu ee xanuunada normalka ee dadku la tacaalaan ah iyo iyagoo vitaminiya supporting ahba waddanka waa laga helaa. Cabdisalaanow, sidaan aan suuqa aan kusoo aragnay, waxyaabaha kale waddankan aadka u dhoofiyo waxaa ka mid ah dunta dharka looga tolo oo Dubai iyo Turkiga iyo meelaha kale lagu sii tolo, oo laakiin originkeeda waddankan uu ka yimaado. Anaguna waxaan adeegyadan halkan aan ku hayno aan qabano waxaa ka mid ah cargo services. Waxaan wax ku dirnaa hadday noqoto ship iyo cargo iyo sea cargo iyo airline cargo. Waxaan membership ka haysanaa
Waa maraakiibtii iyo diyaaradihiiba.
iyo diyaaradaha, ha. Waxaan membership ka haysanaa diyaaradda Ethiopian Airlines ayaan waqtiyada ciidda oo kale, Ramadaanada oo kale, xilliyada marka lagu jiro aan aad ugu dirnaa oo aan qiimo fiican ka helnaa, maadaama quantity badan aan ka dirno anagoo iskaashanayna groupka kambaniyada Soomaalida ee aan wada shaqeyno. Marka Cabdisalaanow, waddankan waxyaabaha kale ee aan ummadda uga faa'iideyn karno waa waddan islaamiga oo Australia oo kale u dhow. Marka waxaa jira faamiliyo halkan, maadaama waddan islaamiga yahay oo furfuran, xaggan reerooga usoo raraa. Marka saas weeye.
Marka alaabta loo baahan yahay goormay tahay inay dadku soo dalbadaan?
Alaabaha sida khamiisyada, shaararka waxay u baahan yihiin waqti, muddooyin ka hor, sanad ka hor oo kale la develop gareeyo, la design gareeyo wixii suuqa, iyadoo suuqa la darsayo. Iminka khamiisyadoo kale waa in muddo 6 bilood ka hor oo kale ah intaan la ship gareyn warshadda ay sii gashaa, si alaab quality leh oo fiican oo si fiican loo tolay oo aan waqtiga Ramadaan soo dhawaato aan cidhiidhi gelin karin in la sameeyo, in 6 bilood oo kale ka hor la sameeyo ayaa ugu fiican.
Laakiin alaabooyinka kale iyaga mar walba waa la heli karaa.
Iyaga alaabaha hadday noqoto dharka duubiga ah, mar walba waa la heli karaa, dharka xijaabada mar walba waa la heli karaa. Laakiin mar kasta haddii alaabtii la tolay waxay u baahan tahay time warshada marada iyo duubiga ay ka soo baxdo iyo time ay warshadii lagu tolayay ay ku gasho. Marka time kaasi mar walba waa muhiim in dadka yacnihii Indonesia kale dalab kasoo samaysanaya inay preparation fiican oo early ay sameeyaan.
Laakiin alaabada qudheedu way kala duwan tahay waqtiyada lasoo dalbanayaa, soo maaha?
Alaabaha Alaabuhu waa seasonal.
Ma wada aha 6 bilood.
Mar waxaa jirta waqtigii dhaxanta, dharka dhaxanta la dirayo. Marba waxaa jirta laga shaqeynayo, hadday noqoto food stuffkii oo kale, Waa sanadka oo dhan. Xaggan buskudyaa laga qaadaa, saliidaha laga qaadaa. Saliidaha waddankeena halkay ka yimaadaan 80% waxa weeye waa Indonesia iyo Malaysia. Marka hadda Indonesiana ugu weyn, Cabdisalaan, waa kaa.
Dadka adeegyadiina hore u isticmaalay dabcan way la socdaan waxa qabataan, sidaa u shaqaysaan. Cidda aan hore idiin tijaabinin maxaad ku odhan lahayd?
Waa soo dhaweyneynaa. Anagu waxaan ku leenahay meherado xaggan, hadday noqoto Wajaale iyo Hargeysa iyo Berbera waan u badannahay. Suuqyadan aadka usoo dhaweyneyna waxaa ka mid ah hadday noqoto Kenya iyo Muqdisho. Halkan hadday noqoto macawiis, hadday noqoto dalab kale, waan qabanaynaa, as long as ay wixii alaab la ship garayn karo oo container ama container halfkii oo kale ay noqonayso. Cabdisalaano, waxyaabahan aan qaban waxaa ka mid ah inaan qofkii adeeg yar oo dee kooban inaan, maadaama waddan fog aan joogno, in lasoo diro way adag tahay marka, laakiin wixii containerisa dalabaad waan ka shaqayn karnaa, waan qaban karnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad umahadsantay, jazaak Allah.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia. Barnaamijkanna waxaanu ku eegeynay adeegyada ay bixiyaan sharikadda ganacsiga iyo kaargooga ee Waarid loo yaqaano oo muddo dheer ka shaqaynaysay magaaladan Jakarta iyo guud ahaanba waddanka Indonesia. Barnaamijkeena intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.